Ilaa 8 saaca aa saalad saarnaa.
Haa, ilaa 8 saaca saarnaana. Haa, 4 saac waa hadda, afar kale.
Haa, 4 saac oo kale.
Haa.
Ee saalad saarnaa.
Haa, waqtigaasaa jaanis helaa.
Qarashka lagu dhaqo $37 bar waaye. Isbuuci waa $77 waaye qarashka lagu dhaqo.
Isbuuc kasta 70.
Isbuuc walba $77.
Maxamed Xasan Yuusuf wuxuu muuqaalkiisa qabsaday baraha bulshada maalin dhaweed isagoo xeebta Liido joogo. Imika ka aaranan Somali TV anagoo ka socono ayaan soo booqanay, weliba isagoo cisbitaalka uu sii galayo. Daqiiqo kooban ayaa ka dhiman oo keliya waqtigii laga dhaqi lahaa keliyihiisa, islamarkaa uu la xanuunsanayo. Allah caafiye. Soo dhowo Maxamed.
Waa dhawaa.
Bal ka warran dareenkaaga?
Wallaahi waa xoogaa waa qof xanuunsana iska ah, keliyaha laga dhaqo. Marka alxamdulillah, shukri waa wuxuu Ilaahay keenay. Isbitaalkan Digfeeraa liigu dhaqaa, Sibdii Talaada marka lii dhaqaa. Waxaa waa qof walba oo dhallinyaraha dareemi karo, qof dhallinyara oo xanuunsan oo haddana inta soo baxay oo baraha bulshada imaaday, waxaa waa duruuf lay keeni karto. Marka waxaa bulshada Soomaaliyeed ka rajeynaa in la caawiyo. Xatee mida waxaa jirta inaa keli haysto oo qaliinka iyo waxyaabaha qarashka iyo waxyaabahaas aa u baahanahay. Marka arday xatee waa ahaa, iskuul waa dhameeyey, form four, ardayda sanadkaa qalin jabsaa ka mid ahay. Xatee waxyaabo badanaa waa inaa jaamacad aa galaa waa isku dayey, macquul waa ii naqaweysa, waxaa qarash iyo waxyaabahaas ii anfici waaye. Shaqo kale hadda xamaali ma ka shaqey kari, liima ogolo. Goobooyinkan hadda dowladda iyo waxyaabaha isbitaalada iyo shaqa waa ka raadsaday, shahaado dugsara haysta, secretary waxyaabahaas la yiraahda yaa lalahay. Haddaab u tagtabo niyadaa lagaa jibinaa, waxaa lagu dhahaa qof xanuunsan haynu tiri. Hawaa waa aniga horta haddaa xanuunsana xatee.
Yaanu ku daahin, bal Waxay la tahay daqiiqado kooban inay kuu dhiman yihiin.
Hay. Haa, 4 saaca, haa, 4 saaca mashiin ku qoranahay. Maasha Allah, Ilaaha ii fududeeyo. Waxaa ka soo baxa 8 saac, 4 saaca lis dhaqaa sida caadiga ee bukaanada 4 saaca la dhaqaa. Marka hawaa waa Soomaali weyna waxaa ka codsanaa in la caawiyo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Ani qabiil ma ihi, Soomaaliya oo dhanaa ka xanuunsanahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay caawiso oo muuqaalkan lii share gareeyo oo meel dheer lii gaarsiiyaa rabaa. Mid kalaa jirta, cibaan TikTok xataa laa ah hadda dhow furtay, Saluu 32, Saluu 32 ku qoran. Marka waxaa waa in kor lii qaado oo lii dareensiina inaan xanuunsanahay, inaan Soomaaliya ka dhashtay lii dareensiiyo oo dhalinyarada dhan waxaa waa i caawisa, i dhiirigelisaa rabaa. Niyaddaa ii dhisan, waxaa waa qof dhallinyara iska ahay, ma isdareensiinaya inaan xanuunsanahay, inaa xanuun intay isku programmay aa guri seexdo, aa dhalinyarada ficay ka yaro wax fiican maahan. Marka Soomaaliya dhan waxaa ka codsanaya in lii caawiyo, waa kana isbitaalka liigu dhaqo. Kolley waa ujeediin, waxaa waa wax mala awaal ah maahan.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya ka xanuunsanaya, dhalinyarada ha ii kacdaa leehay, muhiimadda intaas waaye.
Insha Allah waa caafimaadaysaa.
Insha Allah.
Annagana waxaan rajaynaynaa fariintaada inay meel dheer ay kuu gaarto.
Hay, insha Allah.
Hadduu waa leedmo.
Hay.
Insha Allah.
Ma 4 saac waa mas'uul karta.
4 saac waa dareemi karnaa.
Hadda maanta 3 saac la dhaqrabaa xatee.
3 saac waa meeqa saac kasoo dhamaanay?
Warqad Warqad codsiyaa liid.
Meeqa saac?
Hada 4 saac bar 5 saac dii la xir, 8 saac waa ka dhamaanaa.
8 saac oo duhurnimo.
Waa ka dhamaanaa.
Haa.
Marka waxaan iga codsanaa lambarkana inaa ii saartiin oo liisoo caawiyo. Waxaa waa muuqaalka saa dareemaa qof badan, dad badanaa fiirsanayo. Min $1 xataa haddii dad ka fiirsanayo ee iisoo turaan, waxba ii tari, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka rajeynaya, maadaama wiil dhalinyaro ee Soomaali ahay, waxaa aniga Soomaaliya oo dhan aa ka xanuunsanaa, qabiilka ma xanuunsanay. Marka muuqaalka lambarkeygaa lii saaraa, qof walba waxay ii awoodo inay iisoo dirto. Waxaa waa TikTok ciwaanna waa laasaa hore u sheegay in meel dheer lii gaarsiiyo, Saluu 32 ku qoran. Mar dhow waxaa rajeynaya cimaamad iyo waxyaabahaas inaa soo saarto, aa live soo galo. Dadka giftirada waaweyn waxaa waa dad dadka caawiyaa jiro, walaal oo kale iyo garyaqaan iyo jabri iyo dadkaas. Waxaa waa walba waxaa waa qabiili, waxaa waa maalayacniya mar walba wax lagu baxshaa si walaaltinimo oo Soomaalinimo in lii caawiyo oo raggaas walaaleeye muuqaalkan lii gaarsiiyo oo meel dheer lii gaarsiiyaa rabaa.
Ma rajeynaysaa in yani aad iska bedeshid si caafimaad?
Haa, waa rajeynaa. Maxaa keliya haystaa, marka qaliinka qarashkii waxyaabahaas la iga maqan maayna. Waxaa waa walaalahii Soomaalidana iga caawinayaan, saa rajeynaya insha Allah.
Keliyaha waa heli kartaa?
Keli waa heli karaa, haa, walaalahay ayaa joogaan, waa lii bixinaa. Marka qarashka iyo wixii iyo Hindi iyo $50,000 iyo wax saasaa lalahay, waa weydiiyey. Marka xawaa waa culeysay nugu tahay, waa fahmi kartaa. Hooday aabbe keliya may dhalin, aabe waaba ismooti waxaas oo ku shaqeeya, hooyana xaafadii iska joogtaa. Marka ilmo badan haddii la koriyaa, isbitaalka xataa waxaa kusoo aadaa darafaad ah, xoogaa inay culeys tahay aa laga yaaba, ama mar xataa madaxeyga in layskugu qayliyaa dhaceyso. Marka walaalahay waxaa waaye inay walaalahay Soomaaliyeed i caawiyaan ee dhalinyarada dhan i istaagaan aan rabaa. Codsigayga saas waa, walaalkay.
Si garab lagu siiyo.
Haa, si garab liigu siiyo, garab buuxo sida lii siiyo.
Ma dhacdaa ayadoo oo waktigiina la joogo oo saaladana koritaankeeda la joogo in yacni dib u dhac uu kugu yimaado?
Haa, oo wax waayo aa lacag waayo oo xaafadda iska joogo oo isbuuca kale ama maalinta kale imaado, xitaa waxaa dhacdo inaa mamar sambabka inta biyo iga bararay naqas ugu dhago, xaaladeeda isbedesho, aniga dhan bararo. Marka waxaa waaye horta alxamdulillah tubada inta iga juri jirtay waa liiga baxshay, hadda gacanaa lii sameeyey, alxamdulillah meeshaana liiga dhaqaa. Marka waxaa waaye mawduuca inta waxaa waaye waxa oo hadda inta ku saabsan intaas waa walaalkay. Marka in la caawiyaa rajeynaya ee bulshada Soomaaliyeed ay caawiso.
Waay, lambarkaaga noo sheeg.
Furaa 7051890, Maxamed Xasan Yuusufaa ku qoran. 7051890 waa Maxamed Xasan Yuusufaa ku qoran. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaa Soomaaliya oo dhanaa ka xanuunsanaya, in la caawiyaa rajeynaya insha Allah oo si buuxda la caawiyo, maadaama keli haysto qof dhalinyaro oo keliyaha ka xanuunsan oo haddana keli haysto oo qaliinkii qarashka waxyaabahaas bas ka maqan. Waxaa waa Soomaalida inay garab qabato walaalahey aa ka rajeynaya insha Allah.
Aabaha, soo dhawow.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa Maxamed Xasan Yuusuf aabihiis waaye, Xasan Yuusuf Nuuraa la dhahaa. Marka waa wiilkan waa iska xanuunsan yahay, maqaadiirtaasa qabatay muddo adii 2 sanood iyo 2 sano iyo bar camal hadda waa la dhaqooyaa. Ilaahayna caafimaad taam ilaah ugu baryaynaa. Marka waa kaasaan xoogaa anaga dad iska dayarna waa nahay oo maanta dad iska dayarna waa nahay. Maanta inaan inta dibad u qaadno amba Hindiya u qaadno amba aan geyno Turki aan geyno aan kili usoo bedelno ma awoodno oo qarashkaas ma haysano. Marka Ilaahi subxaana watacaala khayr idin siiyo idinkana ummadda Nabi Maxamed inay cunugaas yani maanta ay noo taakuleeyaan, ay wax noo qabtaan, ay Hindiya noo geeyaan. Qofkii wax u sadaqa ah waa jecla ummadda Nabi Maxamed khayr idin siiyo. Waa kaasaa walaal, soo dhow.
Halkii maalin meeqaa lagu dhaqaa?
Qarashka lagu dhaqo $37 bar waaye. Isbuuci waa $77 waaye qarashka lagu dhaqo.
Isbuuc kasta 70?
Isbuuc walba $77, halka mar $37 bar waaye dhaqitaanka keliya. Waa kaasaa muddo 2 sana iyo barna waa la dhaqooyaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan baryeynaa, Ilaahay baan talada u dhiibanay. Kolleet maanta waa kaasaa ummadda Nabi Maxamed u bandhigayna arrintaas. Qofkii wax nagala qaban karo oo cunugaas noo qaadi karo oo in keli xataa annaga waa helayna, ilmo badanaa noo joogo maasha Allah, laakiin qofkii yani na qaadi karo, cunugaas noo qaadi karo, keli noogu geli karo oo wax sadaqa u yihiin ummadda Nabi Maxamed waa ka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
In garab iga siiya.
Waa kaasa inta garabka sii karto waa kaasa.
Waay, hadda si lama filaana aa ku kulannay.
Aad iyo aad, hadda ma ogeyn buu isku socda maan waa Digfeer meesha koorsaan keenay. Marka wiilkii adinka inta isla joogtiina ada arka, waa kaasa maasha Allah.
Marka hadda xaaladiisa caafimaad soo booqatay inaad sii ogaatay?
Inaan ogaado haa, isbitaalka macnaha in dhiqistii lagu xiray maanta oo talaadaha dhiqis uu leeyahay, in lagu xiray dhiqitaanka iyo weli inaan lagu xirin xaalkiisa inaan soo ogaadaan baraba saasa oo macnaha isbitaalka inaan fiiriyaan raba gudaha ogolaado marka banaankan.
Xale markaan ku arkay waxaa go'aansaday inaa codkaaga meel dheer aan kuu gaarsiino.
Hay, maasha Allah, waxaa waaye waa qofka ugu horeeya oo caawinaad ii sameysay maasha Allah. Meeshaanaan ka sheegaa walaashay Amiiro Shiro waaye. Waxaa waaye gabadhaha weligay ilaawi doono ma aha. Dad badanoo caana ah isku day inaa la xiriira aan muuqaalo ay dub ay dhaho oo taleefanka xataa iga qaban waayo, qaar ila hadleen lambarka rajiifad wax saas iga saarteen. Marka qofka ugu horeeyo muuqaal ii soo duwa Amiiro Shiro waaye. Weligay gabdhaha ilaawi doono maaha. Aaday u mahadsantahay walaashay Amiiro. Marka ininkana waa dadkii labaad oo dhiirigelin isiiyey oo Kaaraan RNN Somali TV. Waxaa waaye waa idaacadda labaad oo dhiirigelin isiisay, ii imaaday isbitaalka igu imaaday, muuqaal iga duubto waaye. Idina idaacadaha weliga ilaawi doono maaha. Waxaa waaye Soomaali waa isjecel yihiin maasha Allah. Intaani in ka badan in la caawiyaa rajeynaa walaalkay.
Waxaan rajeynaa in aan kuu baahino muuqaalkaada, mar kalena aan kusoo booqano. Waxaan rajeynaa markaan marka xigta ama maalin dhow ha noqoto ama maalin dheer ha noqoto, caafimaadkaada inuu intaan kasii wanaagsanaado haddii
Maasha.